Kastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadegeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Caawa iyo cawayska xubnahan idigu hayo waxaa ka mid a
Beelo kala hayaantoo uu siyaasi kala badhay bele kama dhammaato, qaran uma badbaado, diif kama baxaanoo dullibaa u dhoobane. Ma baraarugnaayo, ma ku biirinaa xoog ninkii baahi tiri kara bulshadaba dhammaanteed? Inta ruux bukaanoo ay qabyaalad beerka iyo boodyaha ka goysiiye, inta beerta aakhiro bilaash loogu aasaa kugu filan baroortee, bulsho yahay isgarabsada.
Fariimahaad idinku soo dirtaan ayaa iyaguna aan ka maqnayn iyo weliba
Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya. Dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadanaa. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadanaa. Dhulkaygo, dhulkaygo.
Barnaamijka cawayska caawa dhegaystayaal, si aynu ku furanno heesta halkudhiggeedu yahay Qalad kaa dhacay maalin, codka macaan ee fannaanka Aaminyar ayaan idin leeyahay dhegaystayaal nagula caweeya.
Qalbiga adigoo isiiyey dhibaato u quudhi maayo, adoo farxadii qorsheeyey qosolka kaa baajin maayo. Qalbiga adigoo isiiyey dhibaato u quudhi maayo, adoo farxadii qorsheeyey qosolka kaa baajin maayo. Anuu qurux kugu arkaya qirkaa kaa raaci maayo, adoo nololii qoonteeyey qodxaha ku aasi maayo. Anuu qurux kugu arkaya qirkaa kaa raaci maayo, adoo nololii qoonteeyey qodxaha ku aasi maayo. Qalad kaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo, qalad kaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo. Malmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo, malmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo. Qalad kaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo, qalad kaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo. Malmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo, malmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo.
Xumaatee anigu kuma qoonsanayo, qofkaan arko ee salaamo sirteenna u qaybin maayo. Qarnigan dunida xumaatee anigu kuma qoonsanayo, qofkaan arko ee salaamo sirteenna u qaybin maayo. Adoo qiimo ii lahaaday qadari kula dhaafi maayo, halkan magacaaga ku qoray dabayli ka qaadi mayso. Adoo qiimo ii lahaaday qadari kula dhaafi maayo, halkan magacaaga ku qoray dabayli ka qaadi mayso. Qalad kaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo, qalad kaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo. Malmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo, malmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo. Qalad kaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo, qalad kaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo. Malmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo, malmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo.
Intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi. Haatan waxaad ku soo dhowaataan waraysi aan la yeeshay hal abuurka daada yar ee Sharmaake Axmed Muuse oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu iga warbixinayaa suugaan kala duwan oo uu markaasi tiriyey tan iyo wakhtiguu bilaabay inuu isku dayo curinta suugaanta. Ugu horreyn aan idhaahda kusoo dhawo barnaamijka Caweyska, Sharmaake.
Walaal, aad baan u dhowahay, aadna waad ugu mahadsantihiin martiqaadkiina. De wallaahi adigu waa markii ugu horreyso waxoogaa laga yar dardareemaya.
Ha gartay. Dabcan saad ii sheegtay goor dhaweyd, maansooyin kala duwan iyo suugaan kala duwan baad hal abuurtay. Goormee ayay kugu dhalatay?
Wallaahi waxay ku dhalatay horta berigii dugsigii hoose ayaan waxyaabaha yare jacburkaa samayn jiray. Dee adigu wayla kortay oo kolba waaqiciga unbaan intii u dambeysay, walow ha u badnaato xagga dhallinyarnimada ee maxaa la yidhahdaa arrimaha jacaylka iyo xagga, laakiin haddana adigu midhmidh waan ku dhex daraa arrimaha bulshada ka yar hadlaysa.
Marka mar haddaad dhinaca jacaylka u badan tahay, dhinacaas aad u janjeedhaa, soo maaha?
Ha, adigu waa la odhan karaa xaggaa soo janjeera.
Maansada koowaad ee aad ibafurka uga dhigi lahayn ee barnaamijka Caweyska waa tegi?
Maansada aan ku bilaabayo waxaa la yidhahdaa Bulshaa la yidhaah. Waxay ka hadlaysaa bulshadii bay yar wacyigelinaysaa oo xaggii qabyaaladii oo kale, xaggii maxaa la yidhahdaa inay dhulkoodii wax kala soo baxaan, walow ay gaabantay. Waxay odhanaysaa: bulsho kala fogaataa ugu baan adduunkee, bedka maansadaydiyo baaqaygan ila maqal. Beelo kala hayaantoo uu siyaasi kala badhay bele kama dhammaato, qaran uma badbaado, diif kama baxaanoo dullibaa u dhoobane. Ma baraarugnaayo ma ku biirinaa xoog ninkii baahi tiri kara bulshadaba dhammaanteed. Inta ruux bukaanoo ay qabyaalad beerka iyo boodyaha ka goysiiye, inta beerta aakhiro bilaash loogu aasaa kugu filan baroortee, bulsho yahay isgarabsada. Ruuxa baasha midig iyo midka bidixda kaaxiga u ogow barhkaaga iyo badankaaga inayiin. Biciidkiyo ugaadhaba wuxuu bahal u cunayaa kala baahsanaantiyo beylahdaa dhexdooda ee bulsho yahay ma diidnaa bixisada qabiilkoo ma isku beernuglaannaa? Bulsho yahay ma beernaa beledkeennan hodankaa? Ma la soo baxnaa dalag baahideenna tiri kara? Saliidiyo batroolkana ma la soo baxnaayoo baayaca ma geynaa? Biyaadaa dhulkeennana bulsho yahay ma dhowrnaa? Maasida koowaad intaasay ku eg tahay. Aadna waad mahadsan.
Oo dadka dee aada ugu wacyigelinaysaa in qabyaaladana ay ka waantoobaan, dhinaca kalena ay wax soo saar iyo hal abuur la yimaadaan.
Haa, saas weeyaan maasadu. Adigu wacyigelinta bulshada weeye xaggii qabyaaladii oo kale oo aada inoogu badan imaka.
Jacburadii iyaga markii yaraantii maxaad ka xasuusan karaysaa dhinaca jacburada?
Wallaahi jacburadii imaka halkan waanan ku xafidsanayn, laakiin horta mid baa waxay ku bilaami jirtay, inkastoo farshaxan iyo fiishlaynta ka wahay, inahaasaa kasii imaka xasuustaa intii u horreysay, walow aanan imaka halkan ku hayn oonan soo qaadin, laakiin insha Allah iyagana waan soo qaaday.
Maansada xigta ee aad inoo soo qaban lahayd waa tee?
Maansada Calaf baa la yidhaahdaa. Waa maanso aniga igu dhacday oo waa qisay ku saabsan tahay. Waa qisadeedu way fara badnayd, halka kuma soo wada koobi karayo, laakiin maansadaan horta inoo sii daynaya. Waxay odhanaysaa maansadu: Khadar ina Cawaalow adaa caweyskan jooge, ninkaanu saaxiibkanaan kusoo halqabsanaya markaa intaa waan ilaabay. Khadar ina Cawaalow adaa caweyskan joogee, maansadan la caynkaa Caynab weedhihiis iyo Cismaan Cagaf farkiisii hanuuniya ku caanbaxay, codka haasifeeye igahoo cajiibahan adaa caabiroo maray calaamadii Hargeysiya Cabdiqalaaf dhulkiisii, waa meelihii ay deganayd inantu iyo
Waa mid ka mid a markaa waa xaafado ka tirsan degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe.
Haa, calafkaan halbeeg iyo cokanaan lahayn oo cidna aan xigsiimiyo colaad kaga hadhayn oo ciddu doono maagee, anna aan caddeeyo iyadoy caloolsami cindigayga taalloo carqaladaha adduunkuna caymisuuna iga dhigin, ayaa caada timiyo caashiq baaxad weyn iyo cishqi aan la kowsaday, curadaan jeclaadoo curdinaan nasiib helay oo ay cudoontoo carabkeedu diin iyo cilmi uu tufaayo cabusnaana lagu baran, waxa ay cishootaba caweyskii go-aankiiyo calafkuuna baa yimi kala ceeshka naga dhigay, kala carar ayaamiyo cafisaan istaynana lagu caymi taladii 40 cayiman baa cadadlii dhammaado, anna caashaqaygii weli wuu cartamayaa, iyadii cirkaa weli cuwaaftaydii taallaa casuumkii aroos iyo tigidhkii casuusnaa cisi laygu keeno, bal maxaan cibaariyo cajiib aan arkayo boodheeri cishkiisii ciidanii wadaanoo caddaan layga dilaya, iyadoo caddaan iyo caadfulay indhihii ayaa lay carminayaa. Markaa halka haddaan yar sifeeyo, inantii hawsheediiba maxaa la idhahdaa, tigidhkii baa lay keenay oo dabeetana saa la yiri.
Inantii oo la guursaday baa lagugu soo marti qaaday xafladii arooskeeda mise meherkii?
Maya, meherkii baa laygu soo marti qaaday.
Cajiib, haye.
Dabeetana ninkaan kusoo halqabsaday baa meesha joogay. Inanta meesha lagu bixinaya miyaad garanaysaa buu yidhi. Maya baan ku yidhi. Isun buu yidhi waa inantii aas jeclaydeen. Dabeetana
Laakiin dee laguma soo casumin adiga, inankii baa lasoo casumo oo kaaga warramaya.
May, waa laysoo casuumay anigana oo ninkii baanu saaxiib noqonay inantii soo doonayay.
Mana garanaynin?
Manaan garanayna iyadii tay.
Laakiin ninkii ismukiin aqoon ninka
Iskumu ayaa aqoon, laakiin ninkan kale aanu saaxiibkana ayaan kusoo halqabsaday ayaa labadeedaba ogaa.
Waa gartay.
Marka intaasay ahayd. Waxay odhanaysaa: Caadil baa walaaciyo ciladahaba reebee, cilmi bohoshii loo qoday mar baa lay cayimayo, maxaad camal sidaayo laygu caymin gaadho, dhuuni aan cunayo calaf baan dhammaan weli, haddii aan cugtamo oo cadhaan taxriimana ciirsi nabada waan heli, caatowga caashaqa mid aan igu celcelinoo cagacadaani sii dayn ayaan caawa helaya, anigoon isciilayn ka cadgooso odhanayn ayaan kuu cimaamadii cadli waxaad ku mudato, waxaad tahay cadceedoo dumarkaa carrada jira ayaad caaro dheer tahay. Marka iyadii baan ammaanayaayoon.
Maasha Allah, waa gartay.
Ceebaha la sheegana waxaad tahay cadceedoo dumarkaa carrada jira ayaad caaro dheer tahay. Ceebaha la sheegana rabbaa caafimaad iyo cisi kaaga doore, caalimow barwaaqiya ku arsaaq carruur badan, caadilow hanuunkii camalsami ku dhowroo cudurrada adduunkana caafiya lalahayow, allow cuudka xoolaha xeradeeda camash yaal. Cawo kale waxay tahay kala cugashadeennuna carshigaa raxmaanku casharkeedu yalle cisi nolosha noolow. Markaa ninkii baan intan dambe la hadlayaa inanta guursaday oon inantii u hibeynaya. Midkuu calanka saaree caadil hibow siiyow codsi baan wataayoo waxaa hadla cayn tahay madax loo codeeyee, caashe eheladeediyo ceeladeeda dhowro marna yaanay cabashiyo indhaheedu ciil baran, cimilada adduunyadu cidlayay ka dhiginoo ciirsi lagu nagaadiye camalkeeda kaadkow, caraabada habeenkii cadarrada udgoon iyo cinab faytamiin iyo cadka xoolaheenniyo caanageel usii qaad, carqaladaha haweenka ee caalamkeenna joogana caku kaga gudboonow, caynaani reerkiyo caamahaan islaamkaba. Intaasay maansadii labaadna ku eg tahay. Maxamed Cabdi Qalinlow.
Wareegto dhigano wuxuu waaxid kuu qoray sina laguma waaye. Wareegto dhigano wuxuu waaxid kuu qoray sina laguma waaye. Walbahaarka caashaqa dhalashaa ka weyno, wadanayaal wadanayaal isjecel baa isweydarta noloshee. Walbahaarka caashaqa dhalashaa ka weyno, wadanayaal wadanayaal Jecel baa isweydarta noloshee. Hadduu wadaa jirkii lumay wakhtigiyo dharaaruhu kala weexad keeneen, wiilkuu xalafku dabaday wehelkaaga dhigay runaa, weligaa la noholo wada rubaada kala helaa. Hadduu wadaa jirkii lumay wakhtigiyo dharaaruhu kala weexad keeneen, wiilkuu xalafku dabaday wehelkaaga dhigay runaa, weligaa la noholo wada rubaada kala helaa. Hadduu wadaa jirkii lumay wakhtigiyo dharaaruhu kala weexad keeneen, wiilkuu xalafku dabaday wehelkaaga dhigay runaa, weligaa la noholo wada rubaada kala helaa. Inkastoon ku waayo kuwaani hankahigana samir qaado waa hore. Inkastoon ku waayo ah kuwaani hankahigana samir qaado waa hore. Wejigii furnaayo weedhaha xasuusta leh, weedhaha xasuusta leh weli laabta kama bixin. Wejigii furnaayo weedhaha xasuusta leh, weedhaha xasuusta leh weli laabta kama bixin. Hadduu wadaa jirkii lumay wakhtigiyo dharaaruhu kala weexad keeneen, wiilkuu xalafku dabaday wehelkaaga dhigay runaa, weligaa la noholo wada rubaada kala helaa. Hadduu wadaa jirkii lumay wakhtigiyo dharaaruhu kala weecad keeneen, wiilkuu xalafku dabaday wehelkaaga dhigay runaa, weligaa la noholo wada rubaada kala helaa. Hadduu wadaa jirkii lumay wakhtigiyo dharaaruhu kala weexad keeneen, wiilkuu xalafku dabaday wehelkaaga dhigay runaa, weligaa la noholo wada rubaada kala helaa. Hadduu wadaa jirkii lumay wakhtigiyo dharaaruhu kala weecad keeneen, wiilkuu xalafku dabaday wehelkaaga dhigay runaa, Ubaada kala helaa.
Toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah waraysigaasi.
Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee. Somaliland, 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 Allahayow saacid saxalka ilaali sareediya sama ku dhow.
Markan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan fariimaha kala duwan aan idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal, waxaan raalligelin ka bixinayaa dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aan wakhtigu ii saamaxaynin inaan dhammaantoodba soo wada gudbiyo. Dhegaystayaasha aan ka qayb qaadan barnaamijka toddobaadkan waxaan leeyahay ha ka daalina ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadka dambe waxaad ka mid noqon doontaa dhegaystayaasha nasiibka u hela inay ka qayb qaataan barnaamijka caweyska Rediyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal, dhegaystaha ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay waxa uu ku bilaabay: Magacaygu waa Fadxiye Mustafe. Marka hore aad baan idiin salaamay guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Salaan kadib, waxaan dalbanayaa mid ka mid a heesaha foorjada. Waa hagaag Fadxiye Mustafe, salaantaasina waannu kaa qaadnay, waxaananu ku leenahay nugula cawe mid ka mid a heesaha foorjada oon rajaynayo inay noqon doonto midda markaasi adigu aad naawilaysid.
Inaad igu filnaato, iga furata hawsho, arrintaydan fulisan afaqa kuugu sheegtee. Ma fiilayn inaad iga fagaatido, ma fiilayn inaad fartaa iqaaniinte. Ma fiilayn inaad iga fagaatido, ma fiilayn inaad fartaa iqaaniinte. Arrimahana ku faray iyo foodkii dhexdeena inagoon ka faalloon oon weli aan falaaqayn ya ku yidhi ku faano fagaraha kaashee.
Dalabka dhegaystahaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeennii caweyska ee caawa ee Rediyo Hargeysa. Dhanka farsamada, habaynta iyo iskudubriidku waa saaxiibkay Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakriya Axmed Maxamed. Dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhammaantay waxaan idin leenahay nugula sii caweeya.
Fakatayo taladeeni adiga furfuraayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilantu falakuma jirte. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, fadumoy faraskaagu ha ku qaado. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, fadumoy faraskaagu ha ku qaado. Inaad qalbi faseexiyo gacmahoo la furay iyo farxadiigu qabataan faqa kuugu sheegtee. Inaad qalbi faseexiyo gacmahoo la furay iyo farxadiigu qabataan faqa kuugu sheegtee. Ma fiilayn inaad fidna ii horseedo, ma fiilayn inaad faylaha ii goyse.
Fiilayn inaad fidnaa horseedo, ma fiilayn inaad faylaha goyse. Hadal ku feeraha weli uu fadhiyaabo faa'iida liyi, mar hadduu fiikado faruryaha ka soo baxo fada laguma gaadhe. Inta hadal ku feeraha weli uu fadhiyaabo faa'iida liyi, mar hadduu fiikado faruryaha ka soo baxo fada laguma gaadhe. Fakatayo taladeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilanto fara kuma jirte. Fakatayo taladeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilanto fara kuma jirte. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado.